الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Hadda saacaddu waa 7dii habeenimo. Waxaan ku sugannahay xafiiska maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii waa dareen aad iyo aad u qiimo badan oo runtii shucuurteeda iyo aad ula qiirooday baan ugu yimi. Hadda oo saacaddii 7dii habeenimo tahay, siduu saaka 6dii subaxnimo shaqaduu bilaabay ayuu ilaa hadda igu jiraa. Runtii waa ku hambalyeynaa maayarka oo aad iyo aad baan Ilaahay uga barinay subxana wa tacaala inuu Ilaahay maayar xilkaa ummadda u haysid Ilaahay ku asturo. Waan ku faraxsannahay shaqadaad gacanta ku haysid. Caasimadaas oo milyan in ka badan ku nooshahay oo howlaheedu badan yihiin baad gacanta ku haysaa. Waxa wax lagu farxaa inaad naftaadii aad u hurisid, waqtiga aad u hurisid ood xilliga aad fadhidid, intii lagugu baahnaa iyo intii xaq lagu lahaa wax ka badan, sacrifice badan inaad dalkaagii dadkaagii aad siisid. Waan ku faraxsannahay, waan ku hambalyeynaa. Ilaahay ha ku asturo. Golaha wakiilada wixii kaaga xidhanna ee shuruucana waan kugula shaqeynaa insha Allah. Hormood baan noqon doonaa inaan kaala howlgalno dhammaantayba iyo xildhibaanada kaleba ee qarankaba, inay wixii howla kaaga xidhan kaaga howlgalno. Adigana waxaa kaaga baranay inuu Ilaahay xilka aad haysid ku asturo, sidaa wanaagsane aad ummaddaada ugu adeegaysidna Ilaahay ku asturo. Runtii ummadda mas-uuliyiinta kalena waxaa leeyahay ku dayda, oo wixii wanaaga waa la iskaga daydaa. Muxuu ahaaye wanaagsan. Maayaro badan oo runtii iyaguna dadaalaya way jiraan, Burco iyo Berbera. Runtii dee adigana dee caasimadii baa ku dheer. Xilligaa waxaa ku fadhiisaya feelasha la saxiixaysa mashaakilaadkeeda dhulka, arrimaha amniga, tabashooyinka dadweynaha dee dhammayn kara mayno. Marka runtii dee maanta waxaan xaawa xelan ku yimid inaan runtii dee ku hambalyeyno inaad every day halkaad ka kacdid, every night. Ilaahayna ha ku garab galo oo kula shaqeynaa, ku garab taagannahay. Shakhsiyanna anigu meer walba waa ku garab taagnaan doonaa haddii Ilahay nafta nu simo. Waad mahadsantay, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Ilaahay shacabkana waxaan halka ugu boorinayaa caasimada Hargeysa inay maayarka la shaqeeya, ganacsatada iyo dhammaanta bulshaduba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jasaaka Allah.